Aadi karaan. Hooyadii way fadhiya. Galaarley, galaarley.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiq inay tahay in kale 100% ma garanayo. Dabcan xabadaha waa la kor saari karaa videoga. Waxaana jira dhalinyaro Soomaaliyeed dabcan Facebooka ku jira, qaarkooda ay u badan yihiin saxafiyiin oo aad iyo aad beenta aga dhigtay wax iska caado ah. Marka ma hubo inay sax tahay, sidaa la soco arrintan dabcan, laakiin xabada inay dhaceen cid walbay ogtahay, xabada inay dhaceen xalay cid walbay ogtahay, shalay sidaas oo kale arrintan. Marka waxaan doonayaa haddaan xoogaa bal kor aadno, waxaan rabaa inaan isla fahanno ma sax baa xaaladan socota sidan, ma sax baa? Hadda u fiirso sidan oo kale videogan.
Waxaa hadda gudaha loo galay ayadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Waxaa la sheegay waa maxay? Xaruntii Holwadaag in loo galay gudaha, la qabsaday, ay qoladan qabsadeen. Laakiin haddana waxaad arkaysaa, u fiirso, sekano kadib, xataa dakada ma ahan, maxaa dhacay? Isla xaruntii Holwadaag guddoomiyihii ciddii la socotay markaasi oo beeninaysa arrinta. Sidaa darteeda u fiirso inta u dhexaysa videogaas hal mar ku laabanayna wax yar intaanan shirkiisa jaraa'idaan dhegaysan. Okay, video waa kana, si fiican u dhegayso. In badan been la faafinayo ayna ka daran tahay beenta la faafinayo waxa xaqiiqda ee jira inay aad uga badan tahay, waad arkaysaa.
Waxaa hadda gudaha loo galay ayadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Xaruntii degmada Howlwadaag ayaa gudaha loo galay say sheegeen.
Wara gaari ugu tageen.
Waxaana dhan waa dhismahooda xirxiran yihiin, jeelasha xataa kastoo laga buriyey.
Codka marka ma la kor saaray, ma wax kala, ma wax mar hore ahaaya iyo wixii lamidka, cidna ma taqaano sabab aysan cidna u aqoon. Waatana guddoomiyihii beeninaya wixii la sheegay ama arrintii dabcan lasoo bandhigay. Sidaa darteed videoyada lasoo bandhigayo waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, waxaad arkaysaa videoya aad u jeedo waagii Itoobiyaanka, yani Itoobiyaanka dabaabadahooda wata, adigoo ujeeda calanka Itoobiyaanka qaarkooda garbahayna ugu xidhan yahay, ayaad arkaysaa laleeyahay waa kaas ciidamadan tirada badanaa soo galay, calanka Etoobiyaanana ka ruuxda. Yani subxaan Allah. Walaalayaal, waxa aad ku hadlayso waa la qorayaa. Nacam, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Gacmahan aad wax ku qoraysana way hadli doonaan, markhaatiya noqon doonaan. Ilaahay subxana wa tacala aga baq. Wallaahi fidnada aad faafinayso, beenta aad faafinayso, ummaddaad usoo gudbinayso, waxay kugu noqon doonaan xasra, nadaamo, shalay iyo dhibaato ay kugu noqon doonaan. Xumaanta aad faafinayso adiga shaksiyan maxaa kaa soo galaya? Ma og tahay se dembi inay tahay adiga keligaada ku khaaska noqon doona, Ilaahayna subxaana wa tacala ku weydiin doono halka qofee dartaada ku dhaawacma, mas-uul adiga aad ka noqonaysid, kii dartaada lagu dilo sidaas oo kale. Nacam, arrinta kale waxay tama taqaanaa imisa ku daawanaysa ama videogaada arkaysa ama sawirka aad soo dhigta arkaysa oo aad murjinaysaa, qaarkood laga inay heer ku habaaraan. Waxaan la hadlayaa hadalkaygan oo ku saabsan yahay, khuseeyaa dhalinyarada. Bal fiiri, waa la qabsaday meeshaasi, haddana waa maxay? Ciddii meesha joogtay waxay leedahay maya, lama qabsan, annagaba joogno, waa kana. Bal hal isaga aan hadalkiisa shido guddoomiyaha dabcan aan dhaafiyo inta hadalkuu ka bilaabayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha afraad 2021-ka. Hadda isbedesho saacaddii, waa 6dii ama 12-kii saq dhexe iyo daqiiqado 40 iyo meelahaas, waana maalin Axada, waa habeen Axad, Allah mahad iska leh. Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa warbixintii qaldaneed ee laga soo gudbiyey, la yidhi waxaa la qabsaday xaruntii degmada Howlwadaag. Midaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Sidaa ujeedaan waa wax kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Degmadu ama xaruntu way nabdoon tahay. Waxaa soo marteen guud ahaan sidaan filayo meelo badan.
Xataa jirka jaraa'id intuu socdo ma maqlaysid waxa bada ereyga ka dhacaya, ma maqlaysid haba yaraatee. Annaga goobjoog ma nihin, say wax u jiraan, macnaha maxaa saxa maxaa run ah inta badan ma naqaano. Laakiin waaba guddoomiyihii degmada oo hadlahay, dhahaya meeshii aniga hee aan ka talinayo guddoomiyaha ka ahaa cid qabsatay ma lahan, waa wax been ah. Marka waxaad arkaysaa waxyaalaha la soo gudbinayo, saxafiyiin qaarkood ay soo gudbinayaan, inay yihiin arrin aad iyo aad looga xumaado. Dagaalka la sheegay inuu dhacay shalay ama xalay la sheegay inuu dhacay, ma og tihiin oo ma og tihiin, hadalka iga hooda, inuu ka darnaa dagaalka Facebooka ka dhacay? Dagaal qaraar oo hadde waxba aan la iskula harin ayaa Facebook ka dhacay. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa videoyo, sawiro oo macnaha waa hore ahaa, sanado hore ahaa, qaarkooda bilo hore ahaa ayaa la soo gelinaya, laleeyahay waa kana ciidamadaas halkaa ka soo socda, intaa la qabsaday, meeshaasa qof lagu dilay, halkaasa meesha dhaawac intaas. Subxaan Allah. Walaalayaal, beenta la faafiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waxayna ka mid yihiin kuwa beenaha sheegay ee weliba beentooda meel fog ay gaarayso, kuwa aadka loo ciqaabo, aadka loo cadaabo, sow rasuulullahi sala alla alay slam uu sheegaayo. Walaal, waxaad sheegaysa iska hubi. Arrinta kale waxay tahay dhalinyarada maxaa ayaga ka dhalinyaro ahaan faa'iido ugu jira? Cidda dhaawacmaysa waa ayo? Cidda dhimanaysa waa ayo? Cidda mustaqbalka ku seegaysa waa ayo? Waa dhalinyaro. Marka dowladaa joogta, khaladaad ha jiraan, ha la diidanaado, dad ha ka soo horjeedeen, caqliga ma keeni waayey? U fiirso caqliga Soomaaliyeed, khaasatan dadka sheeganaya mas-uuliyiinta inay yihiin ama soo ahaayeen mathalan, caqliga ma keeni waayey intay qoriga qaadan lahaayeen masaakiin dhalinyaro ahoo badan mustaqbal leh inta macnaha hub loo soo dhiibi lahaa? Caqliga ma keeni waayey war arrintan sida hadday tahay? U fiirso, ilaan gaalba waa loo ardaya, soo maaha? Qofkan walaalka ah, walaalow, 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 maxaa yeelay hadday arrinta sidaa u socoto, cidda ku dhimanaysa waa dhalinyaro, hooyooyin, aabbayaal, caruur, waxba aanan galabsan. Sidaasoo kale waxaa ku riiqmaaya, ku baaba'aya oo lugaha ka jabi doona, indhaha beeli doona, dhagaha beeli doona dhalinyarada dagaalamaysa ee haddeertaan aad arkayso ayagoo macwiise wato oo qaarkooda ay cimaamad u xiran tahay oo xamaasadaysanoo waxaan galaynaa, waxaan dilaynaa, waxaan qarxinaynaa sidaa dhahaya. Wallahi isbitaalka lagaaga tegayaa. Nacam, isbitaalka lagaaga tegayaa. Marka maxaa dhacaya? Cid ku daweynaysa ma laha. Adigaa halkaasi xanuun hee la fadhiya, familkaadaa murjinaysaa. Markaasaad social media inta lagu soo geliya leeyahay waa sidaan xaaladaasa haysata, lagu tuugsan doonaa. In badanaan aragnay. Hadda ninkan u fiirso, isagana qoriga wataa, dagaal diyaar u yahay, hadalkiisa dhegeysta.
Aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabadsugi intaba isugu jirta oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo
Hal mar Ilaah baa idinku dhashay, fiiri sida uu xaaladiisa ay tahay, fiirsada wiilkaa yare halkaa gaandhariga ah saaran. Ilaah baan idinku dhashay, araggiisa u fiirsada. Ilaah baan idinku dhashay, araggiisa fiiriya. Mustaqbalkiisa ka warrama, aawe cunuga ah, wiilkaa yar mustaqbalkiisa aawe? Sidan mana qabataa Soomaali haddaan nahay carruurtaa in saa loola dhaqmo? Wallahi waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro. Bal ninka hadlaaya naftirkiisa, ciidanka dabcan dhahaya anaa wata, muxuu faa'iida ka helayaa? Haba yaraatee ma jirto. Hadday u badato xoogaa yar lacag ah. Laakiin musiibadaa waxay tahay Xamar haddii dhibaato ay ka dhacdo, Ilaahay ma keene, laa samax Allah, oo wax ka dhaco, guryo burburaan, dad badan ay ku baaba'aan, asagaasi inuu dhaawacmi doono ama dhiman doono. Waxaase musiibada weyn ay taa, ma taqaanaa? Ciddii hogaaminaysay arrintan isku daba riday ee dadka waaweyn lagu sheegayay dhammaantood inay soo bixi doonaan, baasboorro dibaddan ay haystaan, kulli ay soo bixi doonaan. Adinkoo dabcan caasimaddii quruxda badnaan iska burburiyey waa laydinka soo tagaya. Qof walba waddanku baasboorka ku lahaa ayuu imaanayaa, carruurtiisa u imaanayaa, waa kaasa, haye, noloshiisa uu sii wataa. Gurya uga dhisan qaarkooda dibadaha, nacam, waadna ogtihiin. Maxay marka tahay faa'iidadaada adiga? Ma jaranjaraad mar walba ahaanaysaa lagu hee fuulo meel? Ma sidaasaad ahaanaysaa? Hadalkaygan dhalinyaradu ku saabsan yahay, dhalinyaradu quseeya, dhalinyaradu quseeyaa. Dhalinyaradu dhegaha fura, inta codkayga gaaraan khaasatan la hadlaya. War dagaal dan idin ma ahan, dagaal dan idin ma ahan, oo Soomaaliya dagaal dan uma ahan, khaasatan Muqdisho ka daashay dagaal. War caalamka quusiga iyo maxaan ku dhahay liididda iyo sidana yeeso.
Soomaaliya oo dhan hadday nabad noqoto, Muqdisho ay dhiban tahay, Muqdishoaan la dhibanna. Kulli Soomaaliya dhan waxay la dhiban tahay Muqdisho. Soomaaliya dhan waxaa loo dulaysanaya sababta Muqdisho. Caqliga ha laisku celiyo, war caqliga ha shaqeeyo. Hadalkiisa waxay dhaan shido.
Oo dadka iyo dalka inuu afgumbiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo kasoo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgala meeshaa shala galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, kasoo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isaga ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isaga ilaa maxaa la dhihi shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waktigaa hadda joogno waktigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo, meesha ma sii joogi doono. Waa si uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waktigiisa dhamaaday. Waxaa waaye keligii talis, keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, maxaa saa dara joogi lahaa dadka iyo dalka? Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashadii ku iman jireen, waktigiisu markuu dhamaadana waa ka tegi jiray. Farmaajo waa diiday wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana isku qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay, mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen.
Waana sidaan xabadda u bilownay, mana joojin doono. Almuhim, ujeedada waxay tahay kan aan iska yareeya. Marka walaal, may maqashay hadalkayga? Si fiican ma u maqashay? Ilaah baan kugu dhaarshay, caqligaada ha shaqeeyo. Ha noqon qof jaranjaro ah oo la dul fuulo, yaan lagu dulaysan. War caqligaa la iska dullaystaa, caqligaa la iska gumaystaa. Qof isaga baasboor dibadda haysta oo waddamo kale degan, carruurtiisay u joogaan, familkiisay u joogaan, yuunan hee qori intuu kuu dhiibo, qori intuu kuu dhiibo yuunan kugu samayn in adiga aad dhaawacanto, adiga lagu dilo, carruurtaada adigaa ka dhimanaya. Haddaad carruur leedahay, xaas haddaad leedahay, adaa ka dhimanaya. Adiga haddii aadan waxaa lahayn, waalidkaada ka dhimanaysaa. Mustaqbalkaada ayaad hee seegaysaa oo ku seegaysaa. Guud ahaan nabaddaa waxay tahay wax qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliyeed wax u taraysa. Macnaha nabadda ayaa iskuul lagu aadaa, dugsi lagu aadaa, masaajid lagu aadaa, ganacsi lagu aadaa, wax macnaha nasasho iyo shaqo iyo maal lagu kasbadaa. Wax walbo adduunka hee nabaddaa lagu helaa. Hadday nabaddaasi faraha ka baxdo, wallah waxaad og tihiin, qof walbana og yahay, hadday nabadda faraha ka baxdo, sidii shalay la isu cuni jiray in la isu cunaayo. Yaa is cunaaya? Haddii qofkii qawiga ahaa, xoogga haystay ee qoryaha watay inuu cuno midkii tabcaankaha miskiinka ahaa, bal laga yaaba inay dhacdo soo laabato qofkii la dilay, qofkii la dilay xabadihii lagu dilay hee laleeyahay hala bixiyo. Maahan qofka, macnaha qofka qiimo ma lahan, xabadii ha ka qiimo badan. Ma taasaa loo ordayaa? Dhalinyarooy, xaaladda wiilkaada yar fiiriya, nolosha uu ku sugan yahay fiiriya, gubsanaanta iyo rafaadka ka muuqata ayaga dhan fiiriya. Ilaah baan idinku dharshay, caqliga ha shaqeeyo. Arrintan hee xal ma ahan, ha la isdejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo, khaasatan dadka social media ku jira. Walaalayaal, Ilahay ka baqa, walaalayaal, Ilahay ka baqa. Oo Ramadaana lagu jiraa, ummaddaasi ha u horseedina been iyo faafinteeda iyo waxyaalo badan aanan jirin. Xal ma ahan, haba yaraatay xal ma ahan. Hal mar meeshaan u fiirsada. Nacam, kanaan ku khatimaynaa. Hal mar u fiirsada, jaamacadihii, iskuulladii, kulli dugsiyadii waa la wada fasaxay. Maxaa xaaladda sidan weeyaan? Qofaa cara intaa yar jidka ku xirtay. Hadduu fiirso, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan dhahaa haba yaraatee ma aqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeen ha hagaajiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala nabad iyo amaan ha noo soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intan quluubtooda kala jeeda ha isku soo jeediyo. Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhiga kuwii isu tanaasula. Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaakiintaasi korkooda dabcan lagu dagaalami rabo, Ilaahay subxaana wa tacala kuma rido korkooda dagaal. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka qaboojiyo ummaddeena arrintan socota. Dhammaan walaalayaal, aan ducayno, Ramadaan aan ku jirnaa, qof walboona is ilaali. Ilaahayna subxaana wa tacaala aga baq waxaad sheegayso oo faafinayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.